Dhaqamada Masayga ayaa waxay ka dhigayaan jiilal badan oo haween ah inay maraan gudniinka fircooniga iyo xanuunka faraha badan leh ka hor inta aan la guursan. Sawasawa Lobajoni oo ka mida duqowda dhaqanka ee Masayga ayaa leh haddii aanan la gudin haweeneyda Masayga ah weli waa caruur Masayda dhexdooda.
Alikuwa tunakeketa tu.
Si caadiya ayaanu u gudi jirnay. Markaad aragto gabadh uur yeelatay iyadoo aan la gudin, lama guursan karo. Bannaanka ayaannu u saari jirnay. Ma sii ahaanaysa inantaada.
Tena.
Munaasabadda sanadkan ee Makindi, hogaamiyaasha Masayga oo lix gobol isaga kala yimid waqooyiga Tanzaniya ayaa waxay saxiixeen axdi qoraaleed lagu soo afjarayo xayuubinta xubinta taranka dumarka ee gudniinka fircooniga lagu sameeyo, iyadoo lagu dhiirigelinayo wiilasha yaryarna inay guursadaan haweenka aan la gudin.
Mtu muiache.
Waxa aanu ka soo guursan jirnay bannaanka kuwa aan la gudin, islamarkaana waxaannu kula noolaan jirnay dhibaato la'aan. Sidaa daraaddeed, waayo haweenkayagu ay uga baahan yihiin in la gudo. Haddii ay nacdali jirto, waannu ka saari, waana ta aannu samaynayno maanta.
Heshiiskan ayaa waxaa barbar socda olole caafimaad oo xoogan oo ay sameynayaan hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda caafimaadka Afrika ee AMREF.
Katika jamii ya Kimasai viongozi hawa
Hogaamiyaasha Masaygu waxay leeyihiin awood weyn, sidaasi daraaddeedna tani wayna caawinaysaa, maxaa yeelay dadkoodaa dhegaysto, waxaana u soo gelina halkan sidaasi darteed waana nagu raaceen. Waxaa jiro qaybsan ayaga dhexdooda ah, laakiinse intooda badan way isku raacsan yihiin inaan dhaqankan la sii wadi karin, sidaasi daraaddeedna waa tallaabo weyn. Hooyada Makindi Salena ayaa leh xanuunka gudniinka fircooniga awgiisna wuxuu igu riixay inaan isbeddelkan uu dhaco aan qayb ka noqdo.
Mwanangu hatafanyiwa kwa sababu ya yale maumivu niliyoona.
Gabadheeda lama gudi doono maxaa yeelay xanuunka aan arkay. Dadku waxay arkaan mushkilado kala gedisan, xilliyada qaarkoodna way dhiman karaan. Waa mushkilado ay la kulmaan haweenka marka ay dhalayaan.
Mwanangu akeketwe.
In la sameeyo isbeddel weyn ayaa waxaa qayb ka ah in lagu qanciyo ragga yaryar ee Masayga ah inaysan jirin wax ceeba oo la xiriirta inay guursadaan haweeney aan la gudin. Ragga yaryar ee aanan guursan ee loo yaqaano Moran Masayda dhexdeeda ayaa sidoo kaleeto qayb ka ah xafladan oo jiilalka soo socda loo dhigay.
Kama mimi ushauri ambaye nitawapa vijana wenzangu au morani wenzangu
Talada aan siin karo dadkayga Mooran waxa weeyaan inaanay diidin gabadh aan la soo gudin. Waa inay u guursadaana si la mid ah sida ay u guursadaan gabadha hore loo soo guday, sababtoo ah haddii aynu Mooran nahay, waxaynu leenahay caada ah inaynaan guursan gabadha aan gudnayn. Dhaqankeennu waa ka sidaa yeelay. Hase yeeshee maanta waynu xoornay dhibtan. Xataa anigu waxaan guursan doonaa gabadh aan la gudin.
Gudniinka fircooniga waa mid ka ah sharci darro Tanzaniya, laakiinse sii socoshadiisa ayaa si qarsoodiya waxay uga dhacdaa dhulka baadiyaha ee Tanzaniya waqooyigeeda.